Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso 22-ka bisha Maarso 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir ugu waaweyn, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay shirka hordhaca ah ee ka furmay xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho, uguna baaqay madaxda ka maqan in ay ku soo biiraan. Siyaasi Cismaan Gamuure oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan shirka magaalada Muqdisho ka furmaya. Siyaasi ganacsade Maxamed Jaamac Ciise oo ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan shirka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland iyo Soomaaliya oo siyaabo kala gedisan uga hadlay shirka hordhaca ah ee ka furmay Afisyoone. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo macallimiinta da'da ah ugu baaqday inay qaataan tallaalka COVID-19-ka. Aadan Cabdishakuur Allaale, guddoomiyaha dhallinyarada isxilqaamayaasha gobolka Mudug, oo ka warbixiyey lacag iyo raashin ay ku wareejiyeen dadka danyarta ah ee magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka ood carre edegoo dhan inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirka uu furmay, islamarkaana ay dowladda ugu baaqayso madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka soo qayb galaan shirka maalinta berri ah oo uu sii socon doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa shirkiisa jaraa'id ku xusay in kulamadii maanta uu ahaa mid hordhac ah oo la isugu soo dhowaanayo, uuna dhammaaday qaybtii hore ee ajandaha shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd inay ka soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaan weli qabsoomin kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadideen inay ka soo qayb galaan kulankaasi. Haddaba wasiirka warfaafinta shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku xusay in hordhaca shirkaasi uu maanta soo idlaaday, ha yeeshee madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan shirkaasi loogu baaqayo in ay berri ka soo qayb galaan.
Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, Oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay. Waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisa aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaannu idiin brief garanayna, idinku yeedhnayna waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda shirkaasi? Siyaasi Cismaan Gamuure oo ka mid ahaa aas-aasayaasha Puntland, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya, oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda qaar ay ka maqnaadaan shirka magaalada Muqdisho ka furmay. Weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan uga xumahay marxaladda arrimaha Soomaaliya maanta ay marayaan. Waxaana isleeyahay iyada oo muddo dhibaatadii hore laga soo kabanayay, maanta inay sidoo kale u muuqato, yacnii qofkii wax garanaya Soomaaliyeed waa wuxuu ka xumaan karo. Aadna runtii waa uga xumahay, anigoo islahaa maalintii hore dadkii seeska u dhigay baa tahay, oo iyadoo Soomaalidu qabiil kastiba geed ku jiraan gooniya, dadkii isu keenay oo yidhi mataqan Carta intaanu tagnay seeska u dhigay anoo ah. Yacni runtii marxaladda ay maanta maraysa aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana aaminsanahay laba arrimood baa sabab u ah. Iyadoon hogaamiyaasha Soomaalidu oo maanta xukunka hayaa ayaan lahayn aragti qaran ee ay leeyihiin aragti qabiil iyo aragti shakhsiyadeed oo aan rabitoonka dhaafsiisnayn. Labada arrimood baan waxaan is leeyahay midda soo raacdana waxa weeye bisay la'aantii ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo 30-kii sano dhibaatadii ku dhacday ama ay ku soo jidhay aan waayo aragnimo ku qaadan. Hogaamiyaasha noocaasa bay si qabiil ku taageerayaan, hogaamiyaasha noocaasa bay si daneedoo dantoodu ay ka muuqato ku taageerayaan. Ma fahamsana sharaftoodii iyo mustaqbalkoodu inay xaqiiqda waxyaabihii iyagoo fiirinaya dhibaatooyinka ay soo mareen inay xaqiiqda taageeraan oo yidhaahdaan war waxaani sax maaha.
Midda kale, waxaa kaloo ka muuqata dana shaqsiyeed inay danihii qaranka laga hormariyey, hadday ku heer gobol tahay iyo hadday heer national ba ay tahay. Sababtoo haddii la heli lahaa mid keliya oo saxan, waxa aan isleeyahay oo si qarannimo u fakeraya, dhibaatooyinka maanta jiraaba ma ayn jirin. Hal qof haddaynu heli lahayn oo ama heer gobola ama heer nationala oo si qarannimo u fakeraya, maanta marxaladda aynu ku sugannahay kuma aynaan sugnaanin. Waxaa kaloo caloolxumo ah oo uusan dadkii 30 sano iyadoo dhibaato lagu soo jiray ayan fahmayn inay qof rabitaankiisa ay ku taageeraan, qof rabitaankiisa ay ku taageeraan ee ayan dalahoodii nationalka ahaa oo qaran ayan taageerin. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, waana waxyaabihii Soomaalida burburiyey ayaa maanta muuqata inay weli waddadii cagta saaran oo aqoon xumadii shalay lagu diray ay meesha taallo, oo ay taallo sharci darradii iyo cadaalad xumadii lagu diriray ay meesha taallo, welina dadkii ayan fahamsanaynba xaqiiqda dhabta ah ay ka lunsan yihiin. Marka aad iyo aad arrin laga xumaado weeye, waana arrin calool xumo leh. Qof kasta oo wadaniga oo Soomaalida fekeraya waa aad iyo aad waa wax uga xumaado weeye.
Waaya, gacmo shisheeye ayaa dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay haatan ku jidho khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida. Ma ku muuqataa?
Arrintaasi xaqiiq weeye, arrintaasi xaqiiq weeye. Qolo gooniyana maahane, qolo kastaba dowlad kale oo dana siyaasadeed ka leh waddankeennii ayaa daba fadhida oo doonaysa danaheedii say ku gaadho oo keliya. Iyaguna ka fekeri mayaan war waxaan macaamilaad adduunweynaha waa lala yeeshaa, macaamilaad adduunweynaha waa lala yeeshaa, waa wax caadiya. Innaguna waa ka yeelan karnaa dano, iyaguna wayna ka yeelan karnaa, laakiin waa inaan laysku khaldin madax bannaanida qarankeenna iyo danaha la kala leeyahay. Dhibaatadana ku dhacday waxa weeye mas-uuliyiinteenni aan fahamsanayn qarannimadeenna iyo xiriirka internationalka aanu la yeelay isku khaldaya. Yacni taasoo qarannimadeennii ay mataqana markaa 70% ama 80% arrimaheen Soomaaliya faragelin shisheeye baa ku jidha. Welina bulshada Soomaaliyeed ma ayan fahmin si ay mataqaanaa arrimahoodii iyo danahoodii iyo waddanyadoodii weli ma ayan fahmin. Oo waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah xukuumad goboleedyada ama dowlad meesha qaarkood in lagu eedaynay dabadhilifyo weeye. Anugu waxaan aaminsanahay cid aan la soconin xaqiiqda dhabta waxa weeye cid kastaba dowlad shisheeye ayaa wadata, maalgelinaysa, daba fadhidana si ay danaheeda u gaadho. Arrintaasina waa arrin niyad jab iyo mustaqbal xumo ummadda Soomaaliyeed ku leh, loona baahan yahay ummadda Soomaaliya inay dareento oo shacab ahaan ay kacdo arrinteeda, danaheeda qaran ay mustaqilo u noqoto.
20 sano in ka badan ayaa laga joogaa markii dowladdii aad wax ka soo dhistay, sida aad sheegtay, lagu soo dhisay Carto. Maantay oo 21 laga joogo, teendhada Afisyooni ee gobolka Banaadir ee garoonka Aadan Cadde maantay siyaasiyiintii Soomaalida ayaa isugu tegaysaa, iyaga oo gogasha ay dhigtay shisheeye waddankeenna jooga. Fariimihii ay soo dirayeenna waa aad arkaysa. Dadka Soomaaliyeed maxay rajogelinaysaa arrintaas?
Arrintaasi arrin laga xumaado weeye, waana madax bannaani la'ida mas-uuliyiinteenna bay muujinaysaa. Arrintaasina waa arrin sharafteenna iyo mustaqbalkeenna wax u dhimaysaa, waana arrin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay dareento. Afisyoone qayb ka mida magaalo madaxdeenni weeye, waa lagu shiri karaa. Ummadda Soomaaliyeed gaf bay ku tahay iyadoo 35 sano dhibaato ku soo jidhay inay maanta bisay la'aan misna arrimahoodii dad aan ehelohayn isku haystaanin iyo sharaftoodii. Marka aad wax looga xumaado weeye, Ummaddana loo baahan yahay inay xalku ka yimaado, ee ma aha horjooge la sii daayey oo aan arrintiiba si qarannimona u fakerayn ee si qofeed u fakeraya, danihiisa ka fakeraya, inay ummaddii iska taba joogto, iska magacso oo tirada hebel baa fiican, hebel baa fiican. Muxuu ku fiican yahay hebel? Waa in la isweydiiyaa, dadku xaqiiqda u wada hadlaa. Marka 30 sano ka bacdi in dadweynihii Soomaaliya heerkaa joogaanin, yacni wax calool xumo ah weeye. Waxaana qabaa awoodda dadkaa leh. Nimankan mas-uuliyiinta waa adeegayaal, qawsaaro weeye. In loo arko boqorro meesha aan lahaynoo waxood soconayaan maaha, waa qawsaaro. Qawsaaradaasna waxa weeye, qawsaarku hadduu hawsha xumeeyo waa la eriyaa, naga tag baa la yidhahdaa. Meesha cilladdu ay ka xun tahay waxa weeye dadkii ownerska oo shacabka ahaa ayaan meeshii waxba ku hayn oo aan fahamsanayn awooddoodii aan fahamsanayn. Qolana qolo walbaana mid qabiil ay ku taageerayaan iyo mid ay dana ku taageerayaan midna ayan jirin. Yani Soomaalidu inay xaqiiqda ka fog tahay waxaa caddaano ah oo dadkan mas-uuliyadda sheeganaya ay ka fog yihiin. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, wasiirkii waxbarashada Goodax Barre wuxuu ahaa ninkii diiday in uu ardada shahaadada siiyo. Maanta waxaa dhacday inuu eedaynayo dowladdii, uu leeyahay anigu arrintaa ma aanan lahayne, amar baa la isiinay iyo wax la mid ah. Marka waa meeshii aan ka lahaa dadkan rabitaankooda ku shaqeeyaane, waddaniyad iyo damiir shakhsiyeed kuma shaqeeyaanin, laakiin waxay ku shaqeeyaan rabitaankooda. Maalintuu jago haysto wuxuu rabuu gelaya, maalintuu bannaanka joogo waa kaasoo saasuu hadlaya.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cismaan Gamuure oo u warramayey wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan. Maxamed Jaamac Ciise oo ka mid ah ganacsatada iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa aragtidiisa ka dhiibtay shirka ka furmay xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay in madaxda Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan kana baxaan muranka iyo isjiijiidka u dhexeeya. Ugu horraynna waxa aan weydiiyey aragtidiisa ku aadan shirkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Arrinta hore ka jirta haddaan wax yar ka idhaahdo, hadde Soomaaliya waxa weeye weligeeday maaragtay xaajadeedu waxay ahayd isku tanaasul iyo isku soo dhawaasho. Waxaa loo baahan yahay nin walba aragtida dadku waxaa la ilmaha rag waa mudacyo afkood, ninba aragti gaaruu leeyahay dadka. Marka waxaa rabaa in nin walba tiisa intuu meel dhigto, maslaxadda dalka iyo dadka la qiimeeyo, oo maaragtay waxyaalahan hadda dadka Soomaaliya ka jira oo in maaragtay la isugu tanaasulo oo laga tago nin walba aragtidiisa gaarka ah iyo rabitaankiisa gaarkaa inuu ka tago yaa loo baahan yahay. Oo waxay u baahan tahay hadda Soomaaliya maanta ninkii wax soo dhaweeyana inuu wanaag nin Soomaaliya u gala yahay baa halkaa ka soo baxaysa magar.
Madaxda dowladda marka loo fiiriyo, wasiirka warfaafinta ayaa ku dhawaaqay in shirka hordhaca uu furmay kana furmay Afisyoone. Madaxda dowlad goboleedyada inta maqanna waxaa loogu baaqay in ay ka soo qayb galaan, iyaguna waxbay tabanayaan. Sidee marka labadaasi dhinac la isugu soo dhoweyn karaa, iyadoo madaxweynuhu oo ogolaada inuu Afisyoone tago, ammaanka ay sugaan ciidamada ajnabiga ah ee dalka jooga? Waa sidee xaaladdu, halkeebay sarta ka qurusan tahay?
Anigu waxaan is leeyahay waxyaalaha haddeer meesha ka jira oo hadda sida madaxweynaha Puntland kuga shaqeeyey ciidamada uu sheegay oo yidhi waxa weeye waa culays bay nagu hayaan, oo waxaan u arkaa inay ciidamadii qaranka yihiin Soomaaliya. Ciidamadaasaan u arkaa, anigu waxaan u arkaa inuu u arko inay yihiin ciidamadii Soomaaliya oo dal iyo dabad iyo naftiisaba kuwii difaaci lahaa inay yihiin inuu u arko. Baan aniga aragtidaydu ay qabtaa waxyaala oo uusan cadow u arag. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, Soomaaliya adaa madaxweyne u ah, dadkana adaa wada xukuma. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo nala siman maaha. Waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ah Farmaajo, isagaan hogaaminaya. Marka waxaan rabaa inuu asagu tanaasulo, nasiibkiisana uu qaado, taladana inuu ayagaba u dhiibo oo yidhaahdo waxa weeye maxaad rabtaan, see wax u rabtaan, wax allaale waxay ayagu rabaan oo ku qanci karaan inuu yeelo baa aniga ila fiican. Waayo waxaan meesha ka soo baxayo waa nasiib iyo calaf. Marka nina nin maarata calafkii ma hor istaagi karo, mana diidi karo. Marka anigu waxaan leeyahay arrinta halka ha laga eego. Madaxweynuhuna sabur waa sameeyey, sabur kale ha sameeyo, qolyaha kale tanaasul ha sameeyeen. Sidii Soomaaliya wax ku qabsoomi lahaayeen waa inay maaragtay ay ka wada hadlaan. Nimanka kale oo madaxweyneyaasha soo maray hadda waxay la mid yihiin madaxweyneyaashii hadda Puntland soo maray, iyo iyagu waa isku xaquuq. Oo waxay noqonaysaa haddii la yidhaha iyaguna waxay yihiin door ha ku yeesheen shirarka socda iyo hadallo iyo joogitaan, in loo yeero Faroole iyo Cabdiweli iyo in loo yeero la yidhaha idinkuna shirarka galay noqonaysaa. Kuwaasay la meeqaan yihiin aragtidayda. Marka anigu in wax laisku caburiyo maaragtay inay wax hagaagaan baan ii muuqata, oo laisku saburo oo laisku tanaasulo. Madaxweyneyaashana waxaan u arkayaa waxba maaragtay wax cadaawada inay jirin. Ciidanka Soomaaliya waa ciidankii Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye in sidaa loo arko, aan cadow loo arag, ciidamo shisheeyo ajnabigana inaan maaragtay ayaga kuwa shisheeya inaan lasoo dhaweysana, iyaga in lala saaxiibo lasoo dhaweyso, loona arko inay ciidankii qaranka yihiin iyo ciidankii Soomaaliyeed. Anugu saasaan u arkaa.
Waayahay, haatan ma taagna in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii ay noqon lahaayeen. Haba dambayse waxaa haatan la taagan yahay sidii kala aragti duwanaanshaha la isugu soo dhowaan lahaa. Bal in la kulmo sidee lagu heli karaa ama la ishor fadhiisto? Yaase looga baahan yahay tanaasulka aad sheegtay?
Anugu madaxweynaha hadda waktigiisu dhammaaday waxaan qabaa ummadda Soomaaliya taageero fiican buu ka haystaa. Meesha kursigiina asagaa ku fadhiya. Asagaa waxaan odhanayaa qoladan Soomaalida waa ku mahmaahdaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Qoladan inuu u tanaasulo yidhaahdo see wax u rabtaa, ma garad.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in la isku soo dhowaado oo shirkani uu noqdo shir ay isku afgartaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wallaahi si fiican baan rajo fiican baan qabaa oo hadda waxaan isleeyahay Soomaali marna sama iyo wanaag ka tegi mayso. Marka waa wanaag waa imaanayaa, si meel kasta xaaladdu wax kasta hala jiidjiide, tanaasul waa imaanayaa, waxna waa dhismi doonaan. Rajo fiican baan halkaa ku qabaa, laakiin waxaan isleeyahay labada garab hadda waa labadaan oday waxyaalaha hadda caqabada. Marka labada oday baa iyagana waxaan kula talinaya in iyaguna u tanaasulaan wax kastoo ay tabanayaan dhismaha Soomaaliya iyo israaca Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa maanta ina wada eegaysa. Hadda Soomaaliyana waa kuleelle, ciddii Soomaaliya ka hor timaada horumarkeeda hadday faatixada ini maraan waxa weye khatar baa ku jiraan baan leeyahay. Marka anigu tanaasulaan leeyahay oo Soomaaliya iyo waxa aad doonaysaan wax badan oo ka mida liqa waxa weeye dhismaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya u tanaasulaan kula talinaya.
Beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya faragelin ay shirkan ku yeeshaan maxay ka bedeli kartaa? Maxay soo dhoweyn kartaa ama sii dheerayn kartaa?
Beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya, Soomaaliya waa dad madax bannaan oo dowlada ka dhisan tahay, la aqoonsan yahay. Shacabka Soomaaliyana dhammaan wuxuu taageersan yahay dhismaha jira iyo dowladnimada jirtuu taageersan yahay. Annagoo hadda reer Puntland baan nahay, waxaanu taageersannahay systemka dhisan baanu taageersannahay. Dhammaan meel kasta haddii hadda warbaahinta lala dhex maro dadweynaha reer Puntland saasay taageersan yihiin. Waxa Soomaalida kale waaba naga sii dhowdahay. Marka anigu waxaan qabaa odayaashu dadkooda ha raaceen, dadkoodana ha la socdeen. Beesha caalamkana ayaan loo haqal taagin. Soomaaliya ha isku tashato, ha isku filaato. Odayaashu waxa weye nasiibkooda ha aamineen iyo wixii ay doonayaan wixii halkaa uga soo baxa. Saasa orada.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi indheergarad Maxamed Jaamac Ciise oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay.
Hagaag, aqoon-yahan Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filan karo, isagoo sheegay in shirkaasi uu guul ku soo dhammaanayo.
Sidee u aragtaa shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya?
Shirkan walow oo magaciisii meelo badan iyo luuqyo badan iyo dhibaato badan oo soo maray, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida annaga rabno waxay ahayd Soomaali inay ciid isu tagto, lagwada hadlo, isu tanaasulo ayaa ahayd. Laakiin hadda maadaama gacmo kale ay ku dhex jirjiraan, waxaan rajaynaynaa wax fiican oo qurux badan oo shacabka anfaca inay kasoo baxaan.
Waan gartay. Shirkani muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore oo ka qabsoomi jiray magaalada Muqdisho caasimad? Shirkani muxuu shirarkii hore kaga duwanaan karaa?
Intee sigaan kuu maqliyo?
Shirkan muxuu shirarkii hore uga duwanaan karaa?
Wuxuu uu duunaan karaa xoogaa waxaad moodaa in la yaro gaaray ninka madaxweynaha Farmaajona tanaasul fara badan, fara badan, fara badan inuu sameeyey. Tegitaanka hadda isu tegeen oo ay tahay tanaasulaad isaga oo sameeyey. Marka tigii hore intaasoo kaga duwnaanayaa, walow gacmo kale oo saddexaad ay ku dhex jirjiraan, haddana waxaad moodaa dad hadda dadku aqligiisa ma kordhaayo mana koraayo, sababtoo ah nimankii ninka hadda madaxweynaha Puntland ka iyo maalin Axmed iyo waad arkaysi ayagoo sabanihii baasuukiyaal iyo hobiyaal wataan international airport inay kasoo degeen, aan lala hadlin, juuq aan loo dhihin. Horta dadku dad aqligooda noocaas yahay waa. Meeshii aqli ma jiro, system siyaasadeed ma jiro, waxba ma jiraan. Waxa waaye yaarka fiiri, Malaysia ciidana inta la soo watay, qaab Malaysia loo soo weeya international airport nabadgelyada ka jirto, waxaa ka jira aad og tahay, aa la soo dhex istaaga, la isku dhex istaago. Horta dadka shirka hadda wax ka daadiinaya raggaasaa kamid ah. Insha Allahu annaga waxaan rajaynaynaa wax fiican oo qurux badan inay kasoo baxaan.
Waan gartay. Shirka waxaan la soconnaa beesha caalamku inay qeyb ka tahay. Beesha caalamku maxay ka bedeli kartaa madmadowga iyo is-hor istaagga ka taagan bulshada Soomaaliyeed?
Beesha caalamku waxay bedeli kartaa, beesha caalamku horta ugu sheegaa waa safiiro oo Xalana iska degan waayo. Waa haddii la weydiiye Xalana taariikhda iyo waxyaaba maxaa yeelay aan sheegi karna meesha iska degin waayo. Iyagaa dalbaday, iyagaa dalbaday, waa loo tanaasulay, soodiyaa loo raacay. Beel caalam waa safiiro waay. Annaga hadda fiiri, safiirka UK noo joogo, UK wax muu yeeli karaa? Safiirka Uganda noo joogo, Uganda wax muu yeeli karaa? Ayaan darada nagu dhacday ay tahay in shisheeye weli safiiraha la hoos galo, beel caalam waa yidhaahdo. Annaga waxaan u bixinay beesha lixaad oo la hoos galo, horta ayaan darro waaye. Laakiin ayaga rabitaankoodii aa loo raacay, dadkii ay hoos galeena loola tegay. Insha Allahu sidaa darteed tanaasulaad ay kamid tahay, muwaadinimada ay kamid tahay in loo tanaasulo. Annagu ma jecleen, laakiin waa dhacday. Insha Allahu waxbaa ka soo baxay si ayaga rabeena loo yeelo.
Ugu dambeyn, maxaa fariina u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhageysanaysa?
Muxuu ahaa, beel caalam iyo safiiro aysan la maamulin, annaga aan gacanteena isku maamulno. Iyo waxaa cabadaadaa looga dhergaaye, annaga aan gacmaheen isku maamulno, safiiro iyo gacmo shisheeye iyo ay la maamulin. Intaasaan leeyahay. Dadkana dhalinyarada aanan la khaldin, dadka shacabkaana aan la khaldin. Soomaali waa Soomaali baa iskale, Soomaali ha tashataan leeyahay.
Daahir Maxamuud Xasan waa aqoon-yahan iyo falanqeeye u dhuundaloolo arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha dhici kara haddii mar kale Puntland iyo Jubbaland ay qaadacaan shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Weriya Deeqaladan ayuu u warramay.
Shirka walaale awalba waxay u tageen, awal waxay u tageen meesha in shir ka dhaco. Shuruudahoodiina badankeed waa la fuliyey. Keliya hadda waxaa la isku hayo waa ajandaha shirku intee soconaya, yaa ka qayb gelaya, sidee hadalka loo qaybsanaya, maxaa laga wada hadlayaa. Waxa weeye intaas uunbaa hadda laga hadlayaa, ee ma aha shirkii oo dhan laga qayb geli maayo. 80% shuruudahoodii waa la fuliyey, Xalanuu ka dhacaya. War baa ka waxaad og tahay xalay ciidamo Maraykana ayaa airportka ka degay iyagoo xoojinaya AMISOM si ay amniga usugaan. Ambassador Francisco Madeira wuxuu soo saaray war murtiyeed ama war saxaafadeed uu damaanad ku qaadayo dhammaan mas-uuliyiinta uu la hadlayo, uu leeyahay Shirkaasi waxaa 100% sugaya amnigeeda AMISOM. Madaxda Soomaaliyeedna si siman bay shirka u imaanayaan.
Waa gartay. Madaxweyne Deni
Xalay ayuu soo saaray. Marka waxa waaye hadda waxaa la isku hayo oo keliya waxa weeye ajendaha, qaabka shirka loo qabanayo, intee shirku soconayaa, yaa kelmadaha lagu yeelanayo, qodobada laga wada hadlayo. Xoogaa yar oo farsamo ah baa jirta maahee in meesha shir la isugu yimaado oo shirkuna halkaa ka dhaco layskuma diidana.
Waa gartay. Madaxweyne Deni xalay wuxuu shalay markuu BBC da la hadlayay wuxuu sheegay in ciidamo dowladda federaalku ay keentay Xalane. Arrintaasi markaa uu sheegay in la hareereeyey hoygii ay degnaayeen. Arrintaasi ma sii siyaadin kartaa kala shakigii dowladda federaalka iyo ka dhexeeyay awal dowlad goboleedyada ee arrinta amniga?
Madaxda dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya ay aqbaleen in teendhada shirka ay ka qayb galaan oo shirka Afisyoone loo leexiyey, madaxtooyadiina ay kasoo tanaasuleen. Xilligaas ayay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamadii hore u joogay meeshii ka bedeleen, aeroboorkii iyo checkpointiyada galaa aeroboortka gudihiisa. Ciidan Soomaaliyeed, ciidanka booliska maaha, ciidan kale looma ogola, AMISOM ba ammaan ka heysata, laakiin checkpointiyadii soo geli jiray aeroboortka iyo dekedaha iyo meelahaasa waxaa lagu xoojiyey ciidan dawladdu hor leh. Arrintaasi oo aeroboortka agagaarkiisiiya, taasina shaki bay waxay ku abuurtay in shirkii oo bilaamaya iyo ciidan halkaa la geeyey, shakigii bay sii siyaadisay. Madaxweynuhu Deni waatuu hadlay, arrintaas concern ka muujiyey oo yeen war arrinta tani dee waxaa socda tii 19-kii February oo kale lagu weeraray madaxdii Maa-ida deganayd. Saas darteed waa arrintaa waa laga soo jawaabay. Waa iyada ciidan dheeraada aeroboortka la keenay oo Maraykan ka socda. AMISOM ciidan kale ayay keentay aeroboortkii. Ambassador waataan ku leeyahay, ninka madaxda ka AMISOM guarantee buu bixiyey in isagu ammaankaa sugayo, madaxduna ay ku kalsoonaadaan. Marka arrimahaasi badanaa cabashooyinkaasi qaybtoodna waa laga jawaabay, kala shakigii bayna sii siyaadinaysaa, waa runtaa. Marka shirku waxaa la isku hayo waxa weeye khilaaf ka taagan yahay qaabka shirku u dhacayo, ajendaha maalinta hore, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maxaa la qabanayaa, muxuu yahay, waa in laysla intaas laysla qaato.
Waa gartay, Daahirow.
Waa ahaan shirku uu dhaco layskuma hayo.
Waa maxay sababta Puntland iyo Jubbaland ay u doonayaan in shirkan beesha caalamka ay ka mid noqoto ama qayb ka noqoto, ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan, iyadoo la hayo ciidamo Soomaaliyeed? Ma amnigii ciidamada Soomaaliyeed intay isku aamini waayeen bay waxay isku aamineen kuwii AMISOM?
Walaal, maya, arrintu waxay ahayd awalba madaxtooyada Baydhabo iyo Dhuusamareeb, Muqdisho, madaxdu waa iyagii tegi jiray oo lagu shiri jiray. Qoladan waxay ku doodayaan in maadaama madaxweyne xilligiisii dhamaaday, welina ciidankii uu amar shaksi siinayo ee amar dawladeed aan la siinayn, madaxweynayaashii hore oo dalkan ku leh.
Madaxweynuhu laakiin weli inta laga soo dooranaya madaxweyne cusub, weli isagunbaa madaxweyne ah, soo maaha? Amarkuu bixinay oo amar dowladeed, soo maaha?
Ma bixin karo, walaale. Waxaa la yidhaahdaa caretaker waxa weeye waa sii joogayaa, laakiin awood uma leh in uu arrimahan masiiriga ah iyo uu go'aan ka gaaro, waayo 4-tii sano oo dastuurka uu ku dhaartay oo dastuurka u qorsanaa waxa weeye wuu ka dhammaaday. Maantay la tashi iyo odayeyn iyo maahee awaamiir madaxweyne ma soo saari karo. Waktigii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaana wuu ka dhammaaday. Inta xilka lagala wareegayo madaxtooyada inuu soo jeego sii joogo looma diidana, laakiin waxay ahayd dalkan weli xilli Soomaaliya kama dhicin madaxweyne xilligiisii isagoo aan heshiis siyaasadeed gaarin iyo doorasho go'aan laga gaarin iska sii fadhiya oo weliba haddana ciidamadii awaamiir iyo dad baa lagu laayay, waa og tahay. Marka kala shaki maadaama uu yimi, Puntland waxay aaminsan tahay in sharciyaddii madaxweynuhu ay meesha ka baxday.
Madaxweynuhu madaxweynayaashii hore oo Sheekh Shariif iyo oo uu la mid yahay hadda meesha sii haynta hadda xafiiska sii haya inta lagala wareegayana aysan wax usii yaadinayn. Saas darteed, maadaama heshiisyo hore la galay oo laga baxay, in la helo dad mas-uuliyiina oo dhexdhexaada oo bal waxa laysku hayo hadhowga markhaanti ka noqon kara inaan la fulin. Waayo hadda waxay leeyihin heshiis kastoo aan la gallo hadda madaxweynaha kii 17-ka Sebtembar buu noqonayaa, fulintiisiibaa hadhow la carqaladaynayaa, cimri dheeraysi inay sii joogaan bay rabaan, hadhowna dhahaanin qolada kalaa diiday. Marka mindi mindi kutaagaasta ee meesha uga baxdo, waxaa kan waxaa la yidhahdaa political pressure, oo waxaa lagu cadaadinayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu mar walba uu miiska wadahadalka soo fadhiisto, lagu cadaadiyo culays siyaasadeed lagu cadaadiyo si uusan markaas taladii usii maro.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, guud ahaan madaxda Soomaaliya, inay heshiin waayaan ay u baahdaan cid iyaga dhexdhexaadiso, iyagu ay dhexdooda heshiin waayaan, soo sharaf dhac kumaaha?
Walaal, sharaf dhac way tahay, waana sharaf dhac weyn, laakiin yaa sharaf dhacu ka yimi? Dalkan madax baa loo soo doortay, madaxweynea loo doortay, madaxweynihii ra-iisul wasaaru magacaabay. 4 sano baa la yidhi baa xilka haynaysaan, dabadeedna si nabada baad xilkaas doorasho gaarsiinaysaan, ama ku soo noqda ama ha laydinka helo. Intiibaa Soomaaliya laga laayahay oo ila Soomaaliya waxay leedahay waa inaan ama khasab kusii joogno ama in khasab nala ku doorto. Doorashadana annagaa sidii Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Buutlaawa lagu doortay baa annagana rabnaa in nala kusoo doorto.
Laakiin dowladdu meelay hadalkaa kaga tiri, Daahir, anagu ma maqal meelay hadalkaa kaga tiri, laakiin.
Walaal, waa maqashay. Ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka ayaa khudbad ka jeediyey, Soomaaliya oo dhan waa ku jirtaa, waa kuusoo diidaya codkeeda isagoo intaa leh.
Waa gartay. Marka hadda dalka waxaan ka dhacayaa ama dalku xaaladuu galay, yaa mas-uulka ah?
Mas-uuliyadda lama wadaago, madaxa meel ka sarrayso la salaaxo ma leh. Waxa weeye dawladdii la rabay inay dalkan doorasho gaarsiiso ayaa gaarsiin weyday, iyada oo rabto inay xukunka sii hayso ayay iska sii joogtaa bilaa sharci. Taasna waxa weeye welwelka Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka hayse weeye. Iyagii baana hadda weli laga furfuri laayahay. Marka mar walba waa in marka culays la saaro si ay miiska usoo fadhiistaan aan war arrintii halkaasay naga taallaa.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Wariye Jekey ayaa warbixintaa inoo qaadaa dhigaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalinka maanta ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay cabireen aragtidooda iyo siday u arkaan shirkaasi.
Magacaygu waa Burhaan Cabdulqaadir Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan bahda sboortiska. Ra'yi ahaantayda waxaan u arkaa shirka u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, waxaan u arkaa inuu yahay shir fiican. Waxaanan rajaynaynaa haddii aan dhallinyaro nahay oo aan nahay dadka masiirka dalka iska leh, dadka ku nool Soomaaliyana lagu sheego 75% inaan dhallinyaradii tahay. Dhallinyarada waxay dantu ugu jidhaa inaan siyaasaddan aan la sii cakirin, aan la isjiijiidan, la heshiiyo oo meel layskugu yimaado. Maamul goboleedadana waxaan leeyahay meeshii hore aad joogteen idinkuna ka soo dabca. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay meeshii aad joogteen idinkuna ka soo dabca. Meel dhexa la iskugu yimaado, hana laga wada hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Magacii waa Saalax Faarax oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaadba Ilaah ka sokow dadkii soo Ama madaxdeenna inta ka qayb qaadatay oo fikirkooda ka dhiiban doono.
Walaal macaan, asalaamu calaykum dhammaan. Horta waa salaamaya ummadda Soomaaliya dhammaan. Shirkaas waxaan arkaa guul iyo isku soo dhawaanshaha la gaaray. Waxaan ka codsanayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay isku tanaasulaan oo danta caamka la ilaaliyo, oo burburkii iyo qalaas aan ka soo kabnay inaanan dibna la kugu celin, oo markaas si aan guul iyo horumar u tiigsano, caalamka aan la tiigsano. Marka waxay ku xirantahay maslaxadda maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kadib waxaan leeyahay shirkaas kolba uu soo daahay, waa inaa u soo jeensataan danta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, gobolladii abaaraha ka jira, cudurraa jira, colaad baa jirta. Waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka u danaysaan, inaad Ilaahay uga cabsataan subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda ina saaran, inaad dadka aad wejiga u leedihiin oo ina ka dambeeya Ilaahay uga baqdaan subxaana wa tacaala. Shirkaas haddii sida soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dowladdeennu ay ku jirto loo raaco, waxaan u arkaa in Soomaali horumar ku gaari kardho.
Magacaygu waa Shariif Xuseen Muuse oo ku nool magaalada Gaalka. Maasha Allah, shirkaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Madaxduna inay isu talishisho oo runtii shacabkeeda fiiriso aad iyo aad bay u fiicantahay.
Shirkaasna waxaanu arkaa shir aad iyo aad u wanaagsan, furitaankiisana shacabku aad iyo aad bay u danaynayaa, waana jaaniskii ugu dambeeyey ee aan is odhan karo shirkaasi wuu ku qabsoomi karaa. Waxaana la rabaa insha Allahu tacaala in tanaasulaad la sameeyo oo madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaduba ay tanaasul sameeyaan. Madaxweynuhu sidaan ognahay wax badan buu tanaasul sameeyey, haddeerna waxaa moodaa xoogaha maaragtay qolyihii madaxweynayaashii gobollada isaga yara taageersanaya xoogaa adayga ka muujinayaan. Waxaan odhan lahaa marka tanaasul fiican ha la sameeyo sidii horeba tanaasulka looga sameeyey.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habayn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ahi Soomaaliya ayaa macallimiinta da'da ah ugu baaqday in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19-ka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ahi Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, oo isaga laftiisa qaatay tallaalka, ayaa ugu baaqay macallimiinta da'da ah ee wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19.
Runtii maanta waxaan qaatay tallaalkii, annagoo ah rabno inaan tusino shacabka Soomaaliyeed in tallaalkan uu yahay tallaal runtii badqaba. Wadamo qaarkood oo runtii wax ka sheegay runtii ilaa shal ilaa daraadna ay kasoo tanaasuleen fikirkii ahaa in tallaalka noocan oo kale ah uu dhibaato keeni karo. Waxaa la rabaa macallimiinta iyo bahda waxbarashada Inaan idiin sheego tallaalka maanta inaan qaatay laga maarmaan ay tahay qof walba oo ku dhexgalaya bulshada, hadday ahaan lahaayeen dadka frontlinerska ama dadka caawinaya, kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta iyo nersiga iyo macalimiinta iyo qof walba bulshada macno u leh, waxaa laga maarmaan tallaalka inuu qaato. Waxaa jira number loogu talagalay tallaalka macalimiinta inay qaataan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo macalimiinta da'dooda aada u weyntahay, 60 jirka iyo 50 jirka iyo ka waaweyn ilaa 70 jirka ah. Faa'iide ayaa ku jira tallaalka, hala qaato. Gaar ahaan qofka uu ku dhacay xanuunka oo muddo ka soo wareegatay waxaan kula talinaa inay qaataan. Qofka xanuunka uu ku dhacay oo muddo 8 wiiga aana gaarinna, runtii waxaan ku boorinaynaa markii uu sideedaas wiig ay dhammaato kadib inay tallaalka soo doontaan.
Waxaan qaatay talaalkii coronaviruska. Runtii waxa waaye shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo shaqo fiican meesha ku haya, oo runtii talaalkeena xaaladii meel fiican ay marayso. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa in ay ma aragtay talaalka ay qaataan, oo barbagandada in laga fidayn ay tahay waxaan jirin ay tahay. Marka talaalka qof kasta oo waxawaaye cudurka daawadiisa waxa ka horeeya talaalka. Marka talaalka in la qaato waxay dan ugu jirtaa dadka Soomaalida, si awlaaddeena iyo ilmaheena iyo waayeeladeena aan u badbaadino dhammaanteen inaan talaalka qaadan waayo. Marka dad wax magarataa ayaa talaalka brobaganda ka fidiyey oo aanan jirin runtii.
Maanta waxaan qaatay tallaalkii COVID-19. Runtii qof kasta oo takhaatiirta oo dhan waxay noo sheegayeen cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Marka tani waa ka hortag. Dad baa dacaayado beena ka bixiyey. Dacaayadda beenta ah ee laga bixiyey waxaan caddaynaynaa annaga oo mas-uuliyiintii muxuu ahay dowladda ah inaan qaadanay tallaalkii, shacabka Soomaaliyeedna inay qaataan, siiba dadka da'da ah inay qaataan muxuu ahay tallaalka. Waa ka hortag waaye looga hortagayo coronavirus. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee habeen iyo maalin soo taagan muxuu ahay sidii ay dadka u daaweyn lahaayeen.
Aadan Cabdishakuur Allaale waa guddoomiyaha dhallinyarada isxilqaamayaasha gobolka Mudug. Waxa ay raashin iyo lacag ku wareejiyeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Weriye Hodan Sulub Diini ayuu uga warramay habka ay raashinkaas iyo lacagtaa ku soo aruuriyeen.
Walaalla, waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Daljir, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Aadan Cabdishakuur Allaale, gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug, Gaalkacyo. Sidoo kale soo celinta barnaamijyada samafalka taakulaynta ah iyo barnaamijyada isxilqaanka iyo bilicda magaalada lagu hagaajinayo. Tani waxay daba socotaa shaqooyin dhowr ah oo gudoomiyaashii ugu horreeyey horey usoo qabtay oo loogu gargaarayo dad masaakiina oo mudan in loo gargaaro. Waxayna noqonaysaa shaqadii toddobaad ama lixaad meelahaas oo aynu qabanno. Shalay waxaynu wareejinay raashin iyo lacag aynu ugu talagalnay in bisha gabaabsiga sii dhamaanaysa ay ku shitaan dadka, maadaama waxa weeye waqti adag lagu jiro, xaalado xanuun uu jiro. Cabashadoodana waxayna soo gaartay muddo 2 maalmood ka hora. Waxaynu uga jawaabnay muddo 48 saac inaan baahidooda kasoo jawaabno. Shaqadaan qabanayna dad muxsiniin oo walaalaheen waxay Gaalkacyooda nala qabtay oo aynu u bandhignay, kasoo jawaabay, nagu garab istaagay, nagu taakuleeyey, tala iyo tusaalaba nagu darsaday. Dhalinyaraduna waxay ka ahaayeen howlwadeen shaqadaas oo waxa weeye soo bandhigayeen markay shaqadaa qabsatay.
Waan gartay. Goormay idinku dhalatay inaad dadka masaakiinta caawisaan oo aad garab istaagtaan?
Dad masaakiin oo badan aan caawina waa jiraan. Waqti hore nagu dhalatay, 2 sano ka hore nagu dhalatay, laakiin shaqada aan shalay qabanay waxay nagu dhalatay 2 maalmood ka
Sidaan la soconnay, waxaa jirta inaad nolol maalmeedkooda waqti dheer cunto ay ku noolaan karaan inaad meesha ugu geynayseen.
Haa, dhalinyarada Iftiinka ayaa waxa weye soo ogaatay baahidooda, iyagaa soo kormeeray, annagay noo soo gudbiyeen guddiga fulintaan guddoomiyaha u ahay. Waxaynu isla meel dhignay reerkaas ay u baahan yihiin caawimaad, aynu waxa weye bulshada ugu tagno, aynu fahansiino baahida reerkaas haysata iyo waaqaca jira. Dee way ka weyn tahay baahida haysata in raashin iyo lacag la siiyo, laakiin annagu wixii karaankeena aan siin karno bulshada waa kusoo qaadi kartaa baynu gaarsiinay. Laakiin baahidooda intaba ka guda weyn tahay, waana ka salballaaran tahay. Waxay u baahan yihiin gurmad guud oo degdega oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda uga baahan yihiin. Annagu shalay waxaynu gudbinay waa raashin iyo lacag, laakiin waxay u baahan yihiin hooy iyo iftiin iyo meel ay seexdaan. Reerkaas waxaa jira inay korontada ka caagan yihiin oo aysan muddo 20 sana aysan koronto isticmaalin, habeenkii iyo maalinkii ay kala garan laayihiin oo waxa weeye aysan korontada isticmaalin. Marka
Waxa weeye bulsho waxa weye aad u dhifan bay ahaayeen. Odaygii reerka lahaana waa u dhintay, gabar reerka u shaqaynaysana waa ay dhimatay. Waxaa hadda reer ka soo haray waa wiil dhiman oo dhanka dhimirka laga hayo iyo maamada ku dhiman. Waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo in lala soo gaaro inta ka sidoo ballaaran.
Gobolka Mudug ma waxay isugu jiraan labada dhinac oo Gaalkacyo ay ka kooban tahay, mase waa hal qayb?
Dhalinyarada Iftiinka waxay ka asaasan yihiin dhanka Puntland, laakiin xubno muhiima oo dhanka Galmudug looga jira waa jiraan oo sharaf loo khiyaara, laakiin waxay ka howlgalaan dhanka Puntland. Waxaa jira urur kale oo Horseedka Horumarka Gobolka Mudug la yidhaahdo, guddigaa ka shaqeeyo, aynu wada shaqayn fiican leenahay, aynu asxaab nahay oo isla shaqeyno. Xubnana waa nooga jira, annagana xubnaa nooga jiro wada shaqeyna, laakiin ururka wuxuu ka asaasan yahay Puntland.
Marka haatan waxaad noo sheegtay inaad tagteen meelaha dadka danyarta ahay ay ku noolaayeen oo ay ku sugnaayeen. Maxaa ka mid ah xaaladaha aad la soo kulanteen oo looga baahan yahay dowladda iyo dadka awoodda leh inay wax ka qabtaan?
Wallaahi hadda waxaa jira xaaladaha dhowra oo u baahan in wax laga qabto. Ay ugu horeyso xanuun baa jira caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo bulshadeenna iyo geyigeenna aad ku soo batay oo dadku aysan wacyigelin buuxa aysan ka qabin. Heerkaas in lala taliyo, in waxa weeye agabkii looga hortegi lahaa la gaarsiiyo, sida face maskis iyo waxay gacmaha lagu dhaqan jiray oo bakteeriyada dili jiray viruska, waxyaabahaas oo dhan in la gaarsiiyo. Sidoo kale in waxa weeye guri loo dhiso oo kale. Hadda waxay degan yihiin waa carshaan iyo deegaanado, waxay u nugul yihiin in la dhibaateeyo, tuugadu usoo dhacdo, hantidooda iyo naftooda waxay ku jirtaa qiilqiil. Ilaahay bay leeyihiin, laakiin way u dayacan yihiin dhibaatooyinka magaalada ka dhaca. Way dhowna Gaalkacyo ku joogtaa, intaasoo dhibaataa waa u dayacan yihiin. In laga warhayo, korjoogteen laga hayan waa u baahan yihiin.
Fariinaad u diraysaa dhalinyarta Soomaalida oo arrinta noocaana awoodo laakiinse aan ku baraarugsanayn inay isxilqaamaan oo dadka danyartaa ay caawiyaan?
Xaqiiqatan shaqada aynu hayno dhalinyarada gobolka oo dhan baynu u haynaa. Waxaanaga keligan dusha saaranay ma aha. Kuwa qalbiga nagala jooga, kuwa muuqaal ahaan nagula jooga, kuwa waxa weeye shaqa ahaan noola jooga, dhammaantood way leeyihiin. Ka naga maqanoo maanta na fiirsanayana ama na dhegaysanaya qalbigu nagala joogaa. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Loo gargaaro inteena mudan, loo gargaaro. Aynu ka shaqeyno sidaynu dalkeena iyo dadkeena u horumarin lahayn, sidaynu isku caawin lahayn, siday bulshadeena tabaanaysana wax lagu qaban lahayn. Far keliya fool ma dhaqdo. Annagu bilow baynu u nahay. Waxaan rajeynaynaa in dhammaanteen gacmahaas wada qabsano, bulshadeena u shaqeyno, gobolkeena ka shaqeyno, wixii dalkiisa guud aynu.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Aadan Cabdishakuur Alaale oo ah guddoomiyaha dhallinyarada isxilqaamayaasha gobolka Mudug.
Ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.